Muraadka aad leedahay niyeyso, haddii owlaad ahaa lahayd, hadduu guur ahaa lahaa, haddii shaqadii, waxbarashadii, muraadkiis aad leedahay wax Ilaah ku culus ma jiro. Ilaah agtiisa wax ka culus ma jiraan. Ina dalika cala Allah yasiir wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waxba Ilaah u fududihin. Niyeyso, 40-ka akhri bacda salaati almaqrib. Marka 40-ka aad dhamaysid, ducadan ku ducayso.
Tolmoon Production waa tolkaaga, ku tollow. Muuqaalka la garayso, subscribe saaro channelka, gambaleelkan furo si aad ula socoto muuqaalada Tolmoon Production.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaasha sharafta leh aan ku saaxiibna channelka Tolmoon Production, waxaan halkan inkaga soo jeedin doonaa insha Allah suurad qofkii akhriyo muraadkiisa uu helayo. Suuraddaas cadad ayay leedahay oo laga akhrinayo iyo wakti la akhrinayo insha Allah. Cadadkaan sheegaynaa, suuradda magaceedaan sheegaynaa, xilliga la akrinana waan sheegaynaa haddii Alla idmo. Yaa akhrinayo marka? Waxaa akhrinayo man kaana lahu xaaja, qofkii dan u sugnaatay oo dan iska leh ayaa akhrinayo suuradda aan sheegi doono insha Allah. Xaajo dan ma leedahay? Man kaanat lahu xaaja, cid kastaba marka, qof aan dan lahayn naguma jiro, qof aan muraad lahayn naguma jiro. Muraad ma leedahay? Dan ma leedahay? Xaaje ma leedahay? Owlaad ma rabtaa? Xaas, guur ma rabtaa? Shaqo ma rabtaa? Caafimaad ma rabtaa? Waxaas oo dhan waxaa ka weyn Ilaah raalli ahaanshiise. Raalli ahaanshaha Ilahi ma rabtaa? Janna firdaws alaclaa ma doonaysaa? Xaji cumro ma doonaysaa? Aragtay Nabi calayhi salaatu wasalaam ma doonaysaa? Suuradda aan kuu sheegayno ku dadaal insha Allah inaad akhrisid. Xilliga aan kuu sheegi doono ku akhri, cadadka aan sheegayno ka akhri, ducada ka dambaysana akhri biidni illahi albaari. Waa duco. Suuraddan waa suurat alfaatixa. Bismi illahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qof kastoo garanaya, qof walba muslim ah faatixada waa yaqaanaa. Haye, faatixada waa acdamu suura fi lqur'aan alkariim. Qur'aan kariimka suuradda ugu weyn uguna fadli badan waa suurat alfaatixa, umulkitaab waa qur-aanka. Iyadaa lagu furtay, iyadaa lagu bilaabay qur-aanka kow, iyadaa u horeyso qur-aanka, kitaabka iyadaa u horeyso. Khawaasta nabigana la siiyey alayh salatu wasalaam khasaa'istiisa ka mid tahay. Ilah yiri: walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim. 7 aayadood waa faatixada bisikana ka mida. Haddaba sheekha weyn alimaam Muxyidiin Ibnu Carabi calayhi raxmatullah radia allahu taala canhu wa ardaah waxa uu ku leeyahay: haddaa xaajo leedahay, muraad adag aad leedahay, wax fududa kuu sheegay. Salaadda maqrib tuko. Marka maqribka aad tukatid, sunnada ku dar, laba ragco ku dambayso ku dar. Marka laba ragco oo sunnada aad tukatid, sunnatulmaqrib markaad tukatid, halkaaga ha ka istaagin majliskaaga, halkaad ku tukata ka istaagin. Adoo halkaaga fadhiyo waxaad akhrinaysaa suurat alfaatixa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin akhri 40 mara, 40 jeer ka akhri. Marka 40-ka aad dhammaysid, waxaad u niyeysanaysaa muraadka aad leedahay. Niyeyso, haddii owlaad ahaa lahayd, hadduu guur ahaa lahaa, haddii shaqadii, waxbarashadii, muraadkiis aad leedahay wax Ilaah ku culus ma jiro. Ilaah agtiisa wax ka culus ma jiraan. Ina dalika cala Allah yasiir wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waxba Ilaah u fududihin. Niyeyso, 40 ka akhri bacda salaati almaqrib. Marka 40-ka aad dhamaysid, ducadan ku ducayso, mana hadlaysid intaad wadid faatixaas. Qof bin aadam la hadli maysid ilaa aad ka ducaysatid. Ducadu waa tanaa. Marka booskaagana maka istaagaysid, ogow, shuruudaha iska ilaali. Sheega shuruudu le, shuruudaha jabin. Ducadan akhrisanaysa marka waxaa leedahay: Ilaahii cilmuka kaafin can الsu'aal, ikfinii bixaqi alfaatixati su'aala, wa karamuka kaafin can ilmaqaal, Akrimnii bixaqi alfaatixati maqaala waxasil maa fii damiirii. Fududa qoro. Ilaahii cilmuka kaafin can isu'aal, akfinii bixaqi alfaatixati su'aala, wa karamuka kaafin can ilmaqaal, akrimnii bixaqi alfaatixati maqaala waxasil maa fii damiirii. Faatixada akhris, faatixada ku tawasulaysaa. Waxaa leedahay: Ilaahay cilmuka kaafin can isu'aal, Ilaahayow cilmigaaga iyo ogaalkaaga su'aal waa ka filan yahay. In wax lagu weydiisto cilmigaaga waa ka deqtoon yahay. Waa ogta Ilaah hadda wax la weydiisan, intaa la weydiisan ama wax weydiisan rabtid, Ilaah og yahay. Ilaa cilmuka kaafin, cilmigaaga waa ka kaaftoonsan yahay can su'aal. Ilaahu ikaafi, ikfinii bixaqi alfaatixati su'aalan, faatixada xaqeeda, faatixada fadligeeda ilah su'aal iga kaafi, waxisii. Wa karamuka kaafin can ilmaqaal, ilaahayow karamkaaga, deeqdaada, karamuka kaafin, waa ka kaaftoosan yahay maqaal. Ilaa waxa isii in lagu yidhaahdo inaad bixisid waa ka deeqtoon. Waa ujeedaa Ilaahay wuxuu ilaahna siiyey nicmo, ilaahna siiyey, ilaah barwaaqona siiyey, ilaah caafimaadna siiyey, kow ilaah muslim naga dhigay. Karamuka kaafin can ilmaqaal. Maadaa yidhi ilah muslim naga dhigay? Maadaa yidhi? Waa maya. Ilaah karamkiisa waa. Ilaah muslim kaa dhigay karamkiisii waa. Ahludiin, ahlu tawxiid kaa dhigay karamkiisii waa. Dhigaa lagu yeelay inaa lagu caafimaad lagu siiyey, maadaa caafimaad siiyey ilaa yidhi? Waa maya. Ilaahayo marka waxaas dhan ii yeeshay deeqdaada ahayn, deeqdaadana maqaal waa ka kaaftoosan tahaye. Ilaahayo faatixada fadligeeda akfinii bixaqi akrimnii, ilaa ii karaamey faatixada fadligeeda ama faatixada sababta Ilaahayo igu karaamey maqaal iga karaamey. Waxa u baahan oo dhan inaad ku weydiiso, Ilaah iga karaamey, wax isii, saasaa loola jeedaa. Fahm waxasil, ilaahu xasil oo ii fuday maa fii damiiri, waxa laabteeda ku jiro oo qarsoon oo wada sheegi karin, ilaahu isii. Ilaahi kaaf, Ilaahi cilmuka kaafin can isu'aal, akfinii bixaqi alfaatixati su'aala, wa karamuka kaafin can ilmaqaal, akrimnii bixaqi alfaatixati maqaala, waxasil maa fii damiiri. Saas dheh. Waa la tijaabiyey, culmo waaweyn la tijaabisay, dad malaayiin kor u dhaafayo ayaa tijaabiyeen, muraadkoodiina waa heleen, xaajaadkiina waa loo guday in sha Allah taala. Adigana malaayiinkaas ku darsoon, maqribka tuko, laba ragco ku dar, majliskaaga aa ku tukataa ka istaagin, faatixada 40 jeer ka akhri, qof bini aadama ha la hadlin, telefoon kuu soo dhacay ha ka jawaabin, ducadana ku duceyso. Ilaahay cilmuka kaafin can isu'aal, akfanii bixaqi alfaatixati su'aala, wa karamuka kaafin can ilmaqaal, akrimnii bixaqi alfaatixati maqaala, waxasil maa fii damiiri. Ducadaada ku duceyso, muraadkaaga in sha Allah tacala waad helaysaa. Waxaa laga soo guuriyey sheikha weyne, imaamka weynaa, alimaam Muxyidiin Ibn Carabi, kitaabka waxay ku qorantahay Khasiinat Alasraar la yidhaahdo, halkaasaad uraysan kartaa in sha Allah. Waxaan dhammaanteenna waxaan na rajaynaynaa insha Allahu tacaala bashash iyo barwaaqo iyo guul, amni iyo xasilooni in sha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.